Markii aan imaaday xarunta, waxaan weydiiyey dukumentiyadii iyo dadkii away. Waxaa la ii sheegay in shaqaalihii ay iga soo hormareen oo ay dukumentiyadii dadkii u aruuriyeen si aanay qofna xuquuqdiisa aanay u lumin. Labadaas toddobaad agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka waxa uu ii sheegay inay ku mashquulsanaayeen in wixii qalabka ka haray ay shaqadii sii wadaan, oo 1200 oo arday oo dalabkooda uu yaalay shahaadooyinkoodii maantaba ay diyaar yihiin. Habeen iyo maalin aada u soo jeedeen. Dadka idin beegsanayay waxa ay beegsanayeen shacabka Soomaaliya, masaakiintay beegsanayeen, khidmada iyo serviska aa u haysiinayay yay beegsanayeen. Waan u sheegaa dadka oo dhan, maalintiiba 200 oo qof ayaa dalab laga qaadi jiray. Macnaheedana waxaa waaye 200 oo kale ayaa shahaadada la siin jiray. Marka waa 400 oo qof. Maanta qaraxii waxaa laga joogaa 17 maalmood, marka laga reebo 2 maalin oo jumcaha oo soo dhex gashay laga reebo, waa 15 maalmood. 15 maalmood maalintiiba 400 oo qof oo service loo qabanayay waa 6000 oo qof. 6000 oo qof imisay jaamacado dhaafeen, imisay scholarship dhaafeen, imisaa dhoofi lahayd, imisaa dan kala qabsan lahayd. Kuwa ku raaxaysanaya marka shaqadaas inay joojiyeen, waxaanu u sheegaynaa in shaqadii ay socoto. Waxaad tusiseen inaydan marna aqbalaynin in cid kaleeto oo wax magarad ah ay idiin meeriso waxa ay tahay saxda inaad qabataan iyo waxa ay tahay inaad iska diidaan. Waan ku aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud. Runtii agaasimaha guud qof kastaa waxa uu ku ammaanay waxa uu ahaa qofkii u istaagay in derbiga weyn ay soo gudbi waayeen la dhiso. Hay'adaha iyo dadka qandaraaska qaadanaya iyo cid kasta ayuu kula dagaalamay in derbiga sidaas loo dhiso. Waa iska taqaaneen dadkeena dalkeena marka wax la dhisaayo, wax iska yar oo la rinjiyeeyey ayaa dadka loo dhisaa. Sidoo kaleeto waxaa ammaan mudan ciidankeena nabadgelyada oo halkii qofee meesha waardiyaha saaraa uu naga geeriyooday, dhowr kalena ay dhaawacmeen, laakiin u istaagay inay difaacaan xarunta u istaagay. Iyo sheekooyinka aad iiga sheekeynayseen ah inay ahaayeen kuwii idinku tawjiihiyey dhanka laga baxaayo iyo inaydan dhanka qaraxa aydan u cararin. Haddana u howlgalay in xaruntan si deg deg ah loo bilaabo. Shaqadeenniina waan wadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ogala dardaarmay agaasimaha guud, anigana inaan idinka warhaynaayo iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, in wax allaale iyo wixii facilities ah ee xaruntan ay u baahan tahay, ama nabadgelyo ah ama gaadiid ah ama taakuleyn dhaqaale ah, dhammaan in ladiin samayn doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Ma raba inaan hadalka idinku sii dheereeyo. Dadkeennaana sugaaya, dalkeennaana sugaaya. Maalmo badanaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo, innagoo faraxsan weliba. Kuwaa daalimiinta ena maalmahooda way soo dhammaadeen. Dadkaas Soomaaliyeed ee waalidiinta ah ee waayeelka ah ayaa habaarayo. Ciidankeenna xoogga dalka iyo shacabkeenna Soomaaliyeedna hubkay u qaateen inay iska celiyaan, waana la iska celinaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad ayaan u rajaynayaa wax allaaliya wixii idinka dhiman ee meeshan looga baahdana in la dhammaystiro, guud ahaana xaaladiina inaan qof qofna uga warhayo, si guudna uga warhayo. Sidoo kaleeto dadkeenii dhaawaca ahaa ee aan hadda filayay inaanay fursadooda saamixin inay shaqadii kusoo noqdaanna, Inaan ka war hayno, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.